Walba ma dhibe. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkaa nagala socotaan waxaa waaye channelkayga. Channelkayga waa ujeedaan aan umaleynayaa. Waatana aniga Haboonaysa ag fadhino. Filimka oo maanta waxaa ka hadli rabnaa hooyo. Hooyo micnaheeda, hooyo magacaas dhanaaba khiire ah, magaca adduunka ugu qaalisan waaye.
Si fiican.
Filimkan qaali wuxuu noogu yahay magaca uu hooyada uu wato.
Hooyo, hooyo qofkii garanun baa garanaya aad iyo aad.
Waana Filimka ugu qiiro badanaa weligay dhige waa filimkan, waayo meesha horta qiirada kow la imaaday oo saameynta ka imaaday waxaa waaye filimkan part one markaa soo geliyay, hooyadii ay soo wacday, waxay ku dhahda: "Hooyo, maxaa waaye waxaa jilaysid? Caasiyad maba tiide, qaybtaa jilaysid maxaa waaye oo caasiga filin oo waalid caasi maxaa udhigaysaa?" Waxaan dhahay: "Hooyo macaanta, aniga filimka anaa lii dhiibay, anaa lii qoray, anaa jilayo, saas darteed aa u jilayaa." Gabadhaan Habboon la
Midda labaad, asxaabta, filimkan waa qiso dhaba oo dhacday. Walaahi horta waalidiintii, waalidkii, hooyadii weliba ay ku dhacday iyo gabadhii dhibaatada sameyn jirtay oo dee maanta kasoo tanaasushay ayaa qisada nala soo wadaagay. Hooyada weliba ooyso ilmeynaysa ayaa qisada nala soo wadaagtay. Qisadaas ay ku dhacday tiri. Weli filimka fara kama qodna, maamada dhib badan baa la marin doonaa, silic adduun intuu adduunka uu jiraa la marin karaa.
Gabadha xataa hooyadeed tee ku sameysa waa laga jari doonaa marka.
Aad. Gabadha hooyadeed ku samaysa waa laga jaro. Horta filimku aad buu badan yahay, in nima soo koobi karno, laakiin asxaabta hooyo xitaa Maya, hooyo hadday xitaa lacala ku tuurto, hooyo horta ilmaheeda ma tuurto.
Asxaabta waxay nagu wareereysaa Habboone.
Aad iyo aad ba u jeceshahay haddii ay duruufyo dhibaata ka dhigaan mooyaane.
Horta ani maamooyin badan filimkan ka ahayn, maamooyin badanaa arkay oo la dhibaateeyey oo dhibaato darteed ilmaheeda u daayeen.
Midda labaad, maya, waxaa jira naag naag la dhaho ilmaha xaqa lagu soo tuuro, hooyaa soo tuurtay la dhaho. Taasi hooyo may ahayne, tu waxay ahayd markeedi hore banaanka suuqa iskaga jirtay, laakiin siday doontaba ha noqoto, horta hooyo waa hooyo.
Halaha 9-ka bilood ee kugu soo wada caloosha aa ugu dhib badan.
Hooyo. Dhibaataday soo martay, Silacay soo martay hooyo Ilaahan baa og. Rafaadkii hooyo soo martay Ilaahan baa og. Taasaa weliba aabayaasheen ama edooyinkeen ama reerkeenu ay ku dulmiyaan markasta hooyo.
Walaa Ani been ma sheegaa, Haboon, wallahi part one markaa jilaa ilaa Haboonna ilinaa kusoo istaagtay, jamaa oo naga duubayay, aniba ilinaa nagu soo istaagtay.
Aad walaahi filimkan horta
Markii koowaad habeenkii habeenbarka markaa bixinaya waay.
Maya, iyadoo waxaad aragteen filimkan lasoo habeeyey oo intii oohintii iyo intii rafaadka laga soo jarjaray oo filimkii oo caadi loo jilay oo loo sameynayaan lii soo daayay, laakiin daqiiqadan hadalnaba filimkan horta inta badan waan ooyey, in badan baan ooyey oon calool xumaaday. Iyada laftigeeda, Sacdiyada laftigeeda, jamaa wiilka naga duubayey, dadkii kalena la duubay. Markaan in yar wadnaba qaar baa iska ooyay, qaar baa nooga baxayba guriga. Filimka weliba rafaad badan oo kalaa kasii harsan oo sii dhiman. Hooyo ma jecla guriga gabadheeda duma, si kastay noqotaba. Hooyo kasta waxay jeceshahay gabadheeda gurigeeda oo dhisan, gabadheeda guri faraxsan iyo guri faraxsan bay ku jirtaa la dhahay jeceshahay.
Walaa ani adduunka wax la oome hooyadii aan ugu jeclahay.
Adduunka.
Waayo hooyaday, ani hooyadii ahaan, ani hooyaday waxaa u malaya adduunka dhan inay ugu qaalisantay, anaga dhan agoonnimay nagu soo korisay.
Aad.
Marka aniga hadda oo filimka markaa jilaayo oo sidaas u jilaayo, xaasinimada u jilaayo, still walaahi bilaa ilmaha igu soo istaagtay.
Midda labaad, anaga horta waalidkeen si fiican bay noo soo koriyay, hase ahaatee aniga laftigayga saameyn weyn bay filimkan igu yeeshay. Hooyada way soo wacday, isku wadan ma joogno, kale meel baan joogno, way soo wacday. Hooyada isku oysa igu ti: "Hooye macaaney, dhibkaas yaa soo sameeyey? Dhibka yaad ku samaysan? Dhibka maxaad saa ugu samaysan? Waay baad sidan aad u samaynaysaa?" Hooyada qisadii marka nagu sheekay aad bay u calool xumaatay.
Anaga Filnaaba ka jiloonaa dadaa run waxaan hooyooyinkood ugu sameeya.
Laakiin waxaan inaga codsanayaa saxaabta qaaliga ee nagu xidhan inaad sii faafisaan oo sii gudbisaan, share iyo commentiga iyo like iyo subscribe Waayo waxaan rabnaa dadka waalidkood waalid caasiga ku ah inuu filimkani gaaro.
Dadka hooyadood ku afcelinayo. inuu nafsi ku dhaco. Inuu nafsi ku dhaco.
Midda labaad, waxaa jirta Asxaabe, waxaa jirta hablo badan oo imika hooyooyinkood waxay doonaan kus eeyaahe eenana wareerin eeana maxayn ku dhaha. Haddana markay matalan la guursanayo oo kale ama markay xanuunsadaan oo kale taba oo intay soo gurguurtaan sida imika aroosyada lagu dhigayo oo kale. Hooyadaa marka hore galgacayl iyo wanaag u samee. Hooyadaa marka hore jacayl u samee.
Wallaahi ani
Hooyo waxay horta la tahay Ilaahay baa og run ahaantii.
Aniga Hadda xataa ma soo weynaanino, hadda malay qabo, hooyaday kor uma fiirin.
Ani horta laba hooyaan lahaa: hooyadeeda macaanay dhashay iyo hooyadii soo korisay. Hooyada hooyadeed ani ayay koris baan ahay. Maxaa la dhahaa, run ahaantii ayay koris anigoo ah hooyaday, haddana aan badanka wada joogi jirin. Markaan haddana hooyaday arko aad baan u dareemi jiray. In yaroo hooyaday iga maqnayd, laba ciyaalo hooye isla markaan arko waan mooro dilaaci jiray, waan murugoon jiray. Qofka hooye maanta hooyadii garab joogta Horta alxamdulilah ha dhaho ay u nooshahay. Qofkay ka dhimatana Allah u naxariisto, qalbigana Allah u qaboojiyo. Laakiin hooyo, walaalayaal, waxaan leeyahay inaad garab istaagtaan ood hooyadiin wax u qabataan, hooyadiina kusoo afcelinina. Xitaa wax kale haddaadan awoodin oo u qaban, hadalka macaan keliya aata ku dhaha.
Haboone, marka ani wax kugu dhahayo mataqaanaa oo adoo anoo og labadeena inaan simannahay oo hooyo ay noqon karin, aa wallahi is dhaha, alla hooyada haddaa saas ku dhihi laheedna hooyadaasay dareemi laheed.
dhalinyar badan Kole dhalinyar badan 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 imika hooyo ku jirta way jirtaa dhibtan.
Yes, way jirtaa, way badan.
Maalin dhaweed waxaan arkaya gabadh, ilaa imika islama hadalna gabadhaa, saaxiib baan ahay. Wallahi haddii aan nii sheego qofba dad badan way garanayaan. Hooyadeed kulahayd islaantan horta wareer badana, in yarna xitaa shukaansi lagagama jira miya eeda nagadaa buuqaa daba gal, waxaa waan kuu diyaarinee. Wallaahi islaanta weysay qaadanaysa inta naxay oo nilmeeyey, gabadhi dib uguma noqon. Kule iyadu way is ogtahay hadda.
Haboon, adi waxaa isbisaa ka sheekeynaysaa dadaa ani indhahayga saaray hooyooyinkood caynaayo iyo dad hooyooyinkood telefoon ku dhegaysanayo aan arkay, wallaahi. Bilaahi taala.
Islaantii baa soo wacday dhaha. Horta dad mar waa qalqaalnimo. Horta waxaan soo marna, waan soo marnay xitaa ciyaalnimadeenii xitaa, laakiin maalintaad hooyo adigu noqoto eed dhasho ayaad haddana xanuunka sii dareemi. Inagoo og hooyo waxay tahay, haddana maalinta adigu hooyo noqotid eed ilmahaaga ii qaba alla hooyo tiraadid, ayaad hooyo dareemaysaa waxay kaa celcelin jirtay iyo dhibka hooyo kuusoo mari jirtay inuu dhibkan yahay. Marka badankay hooyo
Gabar hooyadeed way ka aarsataa le, wiilka basay ka aarsan karin maahane. Gabadhaada hadday insha Allah Ilaahay awlaad siiyo, haddii hooyo dhibtaas ku jirto, war hal maalin haddee ku dhegaysato mise ee ku dhahdo heedee ee ku dhahdo, ayadana teedaa ka aareyso. Aniga aakhire waxaa liisoo istaajinaa gabar oo hadda ka hor hooyadeed dharbaaxde. Gabadha ani saaxiiba ahayna hooyadeed dharbaaxda ayadana.
Inta yaraan ku
Markaasaa la dhahay hadda ka hor ee hooyadeed ayadana soo dharbaaxde. Waa qiso dhab u dhacday dadka hooyooyinkood waxaas ku sameeya.
waxa hooyada Aad ku samaysa adna ugu beryin maagaa kugu sameynaya.
Yes, waa lagugu sameynaya.
In badan waan soo qalqaylinay. Midda labaad, markay hooyo ku leedahay naa ha bixi, naa dadka ha raacin, naa ha marisan, Waxaad moodaysaa inay meel kaa soo celcelinaysa.
Wanaagaaday rabtaa.
Islaantan horta maxay ii soo celcelisaa? Islaantan horta maxay daba dhigaad leedahay? Laakiin maalintaad adigu ilmo dhasho ee hooyo aad noqoto ee ilmahaaga ku tiraad ilmahayga xaggan marin, alla baabuurka iska eg, ayaad xanuunka hooyo kula soo martay aad dareemi. Inkastoon walow dareensannahay, haddana anigu maanta hooyo aan ahay oon maanta ilmo leeyahay, gabadh baan leeyahay ii daaya agoona.
Ani hadda Hooyaday hadda ka hor YouTube-ka ii diiday, laakiin saa u sasabaya u sasabaya.
Ani hooyadii horta waa saaxiibadii aan kuu sheegay. Aad ani hooyadii horta saaxiib baan laahay, wallaahi been kuuma sheegayo. Annagoo xaggaa wada firfirinayo yaan sida saaxiibkaan u sheekaysanaa. Haddii ay maanta waxay ila soo fas, waxay ku odhan: "Hooyoy, ragga markaad matalan la socoto ama ninka markaad guursanayso, lagama guursado jeebkiisi, waxaa laga guursadaa ninka kabuu xidhan yahay horta leegaabay," tiri. "Hadduu qof naftiisa u roon yahu daryeelaya uu yahay, shilinkaa ma rabay," tiri hooyaday. "Shilin hooyo, hadduu nin mustaqbal oo reer raba yahay, hooyo shilin ma rabee, gabadheeda sharaf loo qurux badan loo guursaday baan jecelahay. Ninka markaad guursanaysa dadnimadiisa iska baro, markaad maxaynaysid reerkiina soo bar, hooyadaa bar, isaga hooyadii baro." Intaa maxay wadaa? Inaan wanaag mar walba gabadha farxad Markaa hooyadaa saaxiib baa laga dhigtaa.
wanaagay kula rabtaa mar walba. Hooyo walba Saas waaye.
Saaxiib baa laga dhigtaa kow, walaal baa laga dhigtaa laba, hooyay ku noqotaa saddex, garab.
Aniga Hadda ani YouTube ano ayadoo ii diida waa saba hooyo, waxaa ku dhahay: "Hooyo, fiir bal ani waxaa duubaayo aan jilaayo." Weligay alehey intaa YouTube jilaayo nin xataa anoo gacantiis haysano ma soo dhigin, ma anoo lii qabin, anoo lii qabo, weligay maba soo dhiginbo. Waayo taas waxaa adduun anaga horta gruubkeena saa u nahaybo, waxa oo fiican oo dadkaa ka jirnaa wanaagaa soo fidinaa, haa, Wanaagaa soo fidinaa mar walba.
Qisa dhabaanan ka jirnaa. Midda labaad. Midda labaad, asxaabtayda,
Wanaagaa doordinaa, diintaa hormarinaa.
Asxaabta Sacdiye ku xidhan waxaan odhan lahaa in horta channelka noo soo booqday, subscribe, like, share, comment.
Gabar baa Gabar baa soo fafakanayse.
Intaba naga siiya. Ale ale, Faaduma soo dhacdaa saxaabe, naagtan xageed ku taqaaneen?
Kaamarada gadaasheed baa ka oynaysa.
Ayay ku oyeysa. Naagtan xageed ku taqaaneen? Naagtan gantada aasan leh sodohday yaa naag xun ma yihi. Saaxiibada baa
Ani wallahi bilaa waxaa soo xasuustaa hooyaday, hooyoy dhibba ila soo martee markii la heeso.
Miisaan xaqa kama mari kare, mininka jannada mawlaa ka dhigo.
Hooyaday bay oynaysaas markay maqasho.
Ani hees hooyo loo qaado waxaan ku jecelahay.
Faadima channelka kusoo dhow.
Jirkaagii hooyo.
Waxaanahay laga jaray
Jeelka midano hooyo,
hooyo waan ku jecelahay.
Rabbi naarta jahanabo
ka xore jaxiimo,
jiibsoo fardowso, jannadii ku noolo.
I love you, hooyo.
See waay, hooyo macaan.
macaan ku jecelahay.
Maasha Allah.
Walaalayaal, horta dadkaa qiira jabaar meeshaan ku hay Sacdii oyna iska dag babaa.
Hooyooyinka dhan jecelahay.
Wallaahi bilaahi, tana waxaa tiri wallaahi bilaahi waagaayana Waraa bila noo jisheene. Haddee hooyo ay jecel yihiin, horta waa hooyo, qof neceb ma jirto. Filimka horta arxandaraad ma aysa keentay Sacdiyo. Beerkay soo xiratay. Waxaa arkay naagaa la aroosa caasi ahaan jirta. Habeenka aroosku soo gurguurana.
Been.
Hoolka igu sawir waaye ya.
Waxaa la
Asoo xamaaras jilbiha qabsata maamada. Waxaa laga yaabaa gabadhaas inay bil ama sanad ama dhowr sano gurigooda ay ka maqneen, aysan hooyada arkin, oo habeenkaas arooska ama mamaha arooska uu soo dhawaa ee hooyada la heshiisay.
Qof walba
Fariidaga.
Macnaa ninkii tusay, macnaa magta baari aa iska gaday, kabay soo siimane, dhaxa taashka lasoo kaabeena, sinta ayadoo ka socoto.
Nin muxuu ku tiraa hooyadaa baa daxishmeyneyna.
Hooyo Maamada kursi lasoo fariisinaa, dhukub waa qasab, waa ujeeda in lasoo qasbaya.
Free dhaga hadal.
Maamada way xanaaqsan tahay, inta fadhisa macaa ciilan ka naagtaan oo saaga ii gashay, waa la fariisana maamada ujeeda calooshan hureyso.
May hooyo mar walba Naxariis
Waa soo kabeen. Horta asxaab intaas ka kafta, maasha Allah, intii caasi Allah soo hanuuniyo, intii baariyana Allah u barakeeyo. Aan qof horta hooyo ka maaran ma jirto. Walaa Sacdiya erey ay tiri markaa haddaa aan maqla, ani caloosha ay gagadoonto. Waxay tiri hooyaday aniga aabala aniga igu soo korisay. Sacdiya ani isku mid ah, ani weligii aabbahay ma arkin noloshayda, aabbahay ma arkin.
Anigaba Sidoo kale.
Aabbahay noloshayda waa ii dhimeeha, aniga ma arkin.
Adduunka u jeclahay.
Adduunku ma arkin aabbahay, aakhirana ma ogin aan isku arki doono.
Ana aabbahay Allah u naxariisto. Uurkaan ku jira markuu dhimanay naagiga
Hooyaday soo
Filin aabana waa soo jira walaa ani aqli ala aabe markuu dhimanay.
nasiib xun maba jiraba.
Kaas aabbaa markaa jilaysid.
Adduunkaan ugu jeclaani.
Ani waxaa ga dhigtaa gabadha aabaheed dhintay.
Haye.
Because ana aabaheed dhintay.
Haye.
Ani horta aabbahay weligay ma arkin, Allah raxman raaximiin.
Aniga hadda soo jila agoontii dulmanayd. Aniga hadda soo jila.
Laakiin waxaan qabaa hooyo ii buuxisay.
Haboon Janaalkeeda booqda Faadimo.
Haboon Deeqa Official.
Buraanbur.
Ani waxaan qabaa hooyo ii buuxisa boos aabbo, hooyo, walaal, waarid intaba, maasha Allah, cimrigeeda Allah raajiyo, hooyooyinka dhan cimrigooda Allah raajiyo. Asxaabayo, qof kasta kolley u yaqaana umaleyna haddii aan janaalkan kasoo muuqdo.
Aad iyo aad.
Ha, waa kasoo muuqatay dhowr badan.
Dhowr maraa kasoo muuqda Sacdiya aan filin waa la ila qabay Sacdiya.
Afar Naagta afarka.
Inkastoo ninkayga
Qurba joogtii been tahay.
Adaa ninkayga qaadatay afaraad ayeene.
Aduu ku jeclaa, aduu ku jeclaa.
Saddexaad ee saddexaad.
Kaala adu qurba joog iimaan laabad ahayd, bal lacag yarad xaggaa kala timid ba doonaysa inaad raaga.
Adiga ku gadanaysa.
Anay doonaysa inay gadato.
Waaba ku gadatee, waa taa dhacdeeda.
Lacagay jecel hadday loolamaan kee libinta helaa lama Lacagtaa libinta helaysa jecel aabihiisa kuwaso cid jecel rabto ma jirto.
Lacagta, lacagta. Horta waan kuu sheegay.
Walaa qof walbaa jecel rabo isdeji.
Horta maya aan kuu sheego. Horta maya jacayluu jiraa.
Yes.
Laakiin dadkii jili lahaa ayaan jirin.
Hadda maami markuu lacag arkay, haw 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 haw, saddex naag inuu qaba ankay waa qowaay.
Haye.
Kawarne lacag law rabay kaamiramaana meeshan kor naga canaanoy anaga.
Asxaabay.
Haye.
Laakiin mar
Waxaa la booqdo.
Hal hal waxaa rabaa inaan dhaho hal buranburaa rabaa Faadimo inay noogu tuurto.
Baraanbur never. Horta markaa aragto baraanbur wuxuu kugu soo
Haa, abaa hal mar ii buranburani.
Wallahi horta baraanbur hooyo, aniga baraanbur hooyo badan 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 aan qaaday.
Sax.
Hal mid aan u jeclaa laakiin oo hooyaday aniga i dhashay aan u qaaday.
Sax.
Haye.
Oo gooni ii taabto baraanbur markaa aniga qaado waa qiiroodaa.
Laakiin hadda hooyooyinka dhan
Buraanbura hadda hooyooyinka Soomaaliyeed ee kuwana daawanaya, kuway gaari doonaan iyo kuway sii gaari doonaanba ku saabsan oo maamo Soomaaliyeed oo dhan ay ku socoto.
Haye.
Ani xataa ku jiro.
Noo qaad.
Anaka dhan ku jirno.
Anaa maama, adaa maama, maamadiina dhashay, maama oo dhan ba.
Ah, hooyo dhan.
Ilaa intiin dhashay u dambi dhaaf.
Aamiin.
Ducaysaneeyo hooyo cimrihii dheera loohow ku sii.
Kusii kusii.
Ducaysaneeyo hooyo cimrihii dheera loohow ku sii.
Kusii kusii.
Hooyo qaaliyeheeya maahantaada waa haadiya.
Waa diyaar.
Hooyo qaaliyeheeya maahantaada waa haadiya.
Diyaar diyaar.
Hooyadii dhiibka ilaa martahay daa-insuhu ogyahay.
Ogyahay ogyahay.
Hooyadii dhiibka ilaa martahay daa-insuhu ogyahay.
Ogyahay.
9 bilood iyo sugood uurkaygu sidaa.
Igistaay.
Xilligii fooleed hooyadii dhibkaada ag martaa.
Martaa martaa.
Ah.
Dhamaca kulayleheed hooyadii daartay ahayd.
Ahayd.
Xaraga ilowday goortaan daciifaha.
Daciif ahaa.
Macallinkii afkay bartayey hooyadeey macaan.
Hooyo macaan.
Dushaay igu qaadayo marna mahayidhi.
Mee ku dhigay.
Way dhowrtay raxmaha noo jannadii ku dhow.
Aamiin aamiin.
Hooyooyinka Soomaalida oo dhan ilaaho janno firdowsa micigooda ka dhig.
Aamiin.
Annagana naga dabagee.
Aamiin.
Mafahanteen asxaabe? Marka YouTube-yada naloo soo booqdo, share-ka, like-ga, comment-iga saas ugu soo yaacaya, lacagna kama rabe.
Asxaabta ku xiran Sacdiyana
Baraanbur wixii rabana hadde Call me ma lihi jirno.
Lambarkeedana waxaad ka helaysaa YouTube-keeda.
YouTube-keedu saaran yahay.
Iyo TikTok-gayga.
Buraanbur haddaa u baahantay, xagga nagala soo xiriir.
Aad iyo aad.
Saas waaye.
Asxaabta qaaliga, filinkii aan anigu waday ee hore Eed jecelaydeen may agoonta
Agoontii Dulmaneed.
Maya.
Dulmaneed way socotaa.
Filinkii kale.
Filinkii kale maxaa la dhahaa? Saaxiibadii baa ay qayaantay, naag xun mey, saaxiibadii baa ay qayaantay.
Waa soo rogaal celiyey.
Wuu soo rogaal celiyey, season 2-giisa waa inoo bilaabmaya hadduu Ilaahay idhaahdo.
Iyagoo cadaagii soo rogaal celiyey.
Iyo qisadii dhabta ahayd, qisadaas dhab bay ahayd, gabadha sida ugu dhacay wixii waa la qorayay, kiisina wuu nii soo socdaa.
Intuu bilaabanin filimkan kale kusoo yaaca.
Hadduu Ilaahay soo yaaca, soo yaaca dee. Subscribe-ka, like, share, commentiga waahe dhankiina. Waan salaamaya.
Filinkan oo hooyada caasiga ena walaalayaal hanaga niyad jebinayo, commentiga oo negativeka naga yareeya. Hore u socdan dhaha ilmaha kalsoonona ilaa.
Filin kalena waa wadnaay, Faadumo dooho ay shaxaariyad tahay. Faadumo nagu soo yaaca boon ninkeeda ka xoogaysaa.
Kaale. Faadumo nin badaniga walaale.
Lacag iyo jacayl hadday loo lamaankee libinta hela dhandhara.
Sidan iyo jacayl iyo lacaga. Ani sidaasaan filim kaga baxay. Saxaaba, waan salaamay. Nabadgelyo, nabadgelyo, nabadgelyo bas.
Na waa hees baa.
Assalaamu calaykum.
Sug, sug, sug. Horta filinkayga single mother aan lahaa. Single mother baan ahay, 38 jira, hooyo samiirtay baan ahay, nin shaxaaday.
Waxaan maqli jiray.
Maxaa ka bedel kartaa?
Weligaa 40 jir bilaa friend ah, 100 jir bilaa mustaqbal haddaad noqoto waa Faadumo oo kale. Nimankii oo ku gagabtaaba waan yaabana.
Yaa
Yaraanta haddaa soo shukaasanin, markaa weynaatay nimanka bris lagaa booba camal oo boobay, kan ku bood, kan ku bood, kan ku
Asxaaban
Faadumo anaa kasii dara, ninkeeda ka xooge. Insha Allah asxaabta xagga nagala socda.
Soo dhawaad, soo dhawaad asxaabta quruxda badan, sidaas iyo
Nabadgeliyo.